Maraynaa xadiidkii micraajka. Waxaan ka akrinaynaa Saxiixulbukhaariga. Waa Soomaali baan ku dulmarayaa si qofka haddii carabigina la akriyo, Soomaaligana la akriyo, xoogaa waqtigaa lagu dheeraanaya. Xadiidka marka Maalik ibni Sacsaca ayaa soo qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u sheekeeyey asagoo asxaabtii ku jira. Markuu u sheekeeyey, wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, qaabku u qiseeyey oo curuujku uu dhacay sidaanu ahaa. Si fiicana loo dhegeysto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dul marayaa, qofna iyaysan qisada dhaafin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigoo jooga Xijir Ismaaciil, anoo dhex jooga oo aan hurdo, ayaa waxa ii yimid buu yidhi mid ii yimid. Waxaan maqlay buu yidhi marka, waxaan maqlay buu yidhi asagoo yidhi halkaasuu iga dilaaciyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raawigu wuxuu leeyahay wuxuu ka dilaaciyey halkaas dhuunta godkeeda ah laga soo bilaabo ilaa halkaa timooleyda ah ayaa laga dilaaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu iga soo bixiyey wadnihii, qalbigiibuu ka soo baxshay. Markaasaa waxaa la ii keenay buu yidhi weel dahab ah, weel dahaba oo uu ka buuxo iimaan yaa la keenay. Asagii baa lagu dhaqay qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa markii la dhaqay buu yidhi waxaa lagu cubay buu yidhi iimaankii yaa laga buuxshay. Markaasaa meeshiisii lagu celiyey. Waa operation ay ka mid tahay waxyaalaha khatarta oo dhacay xilligaas, tan la qalay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la kala furay oo wadnihiisi la soo bixiyey oo la dhaqay, iimaan lagu dhaqay oo laga buuxiyey, baa inta la xiray yaa la tolay. Wax hadda surgery oo ka muuqdaana ma jiraan. Salluu cala alxabiib. Markaa kabacda waxaa la ii keenay in arrintaa ay dhacday daabad kana yar baqasha, dameerkana ka weyn joog ahaan yaa la ii keenay buu. Kalarkeeda wuxuu yidhi wuu caddaa. Raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay waxaa weeyaan magaceeda Alburaaq baa la ohan jiray. Waxay ka tillaabsanaysay isha araggeeda meesha ugu dambayso ishu ay arki karto ayay markiiba tillaabada dhigaysay. Ayadii baa lagu qaaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa i kaxeeyey, samada adduunka soo xigta ayuu igeeyey. Wuxuu codsaday in laga furo. Markuu codsaday in laga furo, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi waa kuma? Wuxuu yidhi waa Jibriil. Waxaa la yidhi yaa kula socda? Wuxuu yidhi waxay la socda Nabi Maxamed. Waxaa la yidhi miyaa la soo diray, halkaan loo soo diray? Wuxuu yidhi haa. Markaasay yidhahdeen marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa. Ha soo dhowaado qof yimaada, qofka ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan weeye. Marti yimaada kan ugu qiimaha badan weeye. Laakiin ayagoon ogaanin Ilaahay soo fasaxay, ayagoo rabitaankooda uma samayn karaan. Nuqda halkaa waxaa ogaanaysaa samadu meel iska furan oo dadku iska galaan inayan ahayn. Samadu meel furan oo qof walba iska dusa maaha. Waxaa arkaysaa diyaarada duulaya iyo dayax gacmeedyada soconaya iyo macnaheedu inay samada jiiraan maaha. Samada hadday jiiri karaan Nabi Maxamed lama yidhaahdeen ma la soo idmay oo Jibriil ma yidhahdeen hala iga furo. Albaabay leedahay, malaa'ig baa taagan waardiyeynaysa. Marka cidina ma geli karto. Waxaan hadda soconaya, waxa duulayoo dhan cara ka sokaysa samaawaadka ayay tegayaan, laakiin annaga naga durugsanoo markaas aanaan arki karinin. Waay wuxuu yidhi markii aan dhaafay samadii koowaad ba aan tegay, Nebi Aadam baan ugu tegey. Markaasaa Jibriil baa isbaraya, wuxuu yidhi aabbaha weeye ninkaani, salaam Aadame. Waa salaamay buu yidhi. Salaantii buu iga soo celiyey, yuu igu soo celiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayow, nebigii suubanaayow. Waa ikaxeeyey buu yidhi. Haddana samadii labaad buu igeeyey. Samadii markii la geeyey haddana in laga furo ayuu codsaday. Waxaa la yidhi waa kuma? Waa Jibriil buu yidhi. Oo yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Dhaqankaasaa la rabaa haddaa xaafada garaacaysaan, waayo waa aniga Nebigu waa mamnuuc waaye, lama ogola. Ana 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 uu nebigu yidhi inta ninku xanaaqay saas marka hore ta yidhi waa kuma? Waa miskiinkii dad qof qof waxba ku tuurtaa. Waxaas lama rabo. Sunnada waxa weeyaan iyo hadiga nebiga. Waa kuma marka lu yihahdo hebel wey inaad tirahdo. Yaa kula socda? Waa badannahay, waa badanna maana hebel iyo hebel iyo hebel baa ila socda waa inaad tirahdo. Sidaas way hadigu. Waaya, wuxuu yidhi marka yaa kula socda? Maxamed baa ila socduu yidhi. Waxaa la yidhi miyaa la soo diray? Haa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa. Ha soo dhowaado qof yimaado qofka ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan weeyaan. Waa la furay buu yidhi. Haddaan soo gudbayba waxaan ugu tegey Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise oo dee labadooduba ilma habreed ay ahaayeen yaan ugu tegey buu yidhi. Wuxuu uu ibaray, wuxuu yidhi waa Yaxye iyo Ciise salaan. Waan salaamay buu yidhi. Waa iga radiyeen salaantii, waxayna igu yidhaahdeen marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, nebigii suubanaayow. Markaasaa wuxuu yidhi samadii saddexaad baan tagnay, sidii oo kale ayuu codsaday in la furo. Su-aalihii horey loo weydiiyey ayaa la weydiiyey, jawaabihii horey uu uga jawaabayna waa uu bixiyey. Markaasaa la yidhi marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa. Haddaan gudbay oon tegey buu yidhi tii ka afraadna waxaan u tegey buu yidhi Nebi Yuusuf. Markaasuu yidhi kani waa Yuusufe, salaam. Waan salaamay buu yidhi. Markaasuu asaguna sidii oo kale yidhi marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix. Saasaa la yidhahdaa markaa u timaada dad ahlulkarama loo agmaro. Nin caalimaa u timid, macallin baa u timid, xaafida, qof zaahida, ahlulfadliya, adigana waa la salaamaa. Ardadaada iyo ilmahaaga iyona waa la baraa. Sheekha salaam baa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa. Lama baro ilmuhu inay iska agagmaraan qofka dadka ahlulfadliga. Dadka xunxunna waa laga reebaa, dadka wanaagsanna waa lagu dhiirageliyaa inay bartaan oo salaamaan, sida hadda Jibriil uu u baraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sidii baan haddana waa soconay buu yidhi. Sidii aa la weydiiyey samadii kale Idriis baan ugu tegey buu yidhi. Idriis sidii buu maaragtay u yidhi waa Idriis salaam. Waa salaamay buu yidhi, salaantii buu iga celiyey. Isaguna wuxuu igu yidhi marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Waan socday buu yidhi, samadii shanaad ayaan tegey. Markaasuu sidii oo kale codsaday in laga furo Jibriil. Su-aalihii la weydiiyey baa la weydiiyey oo ayaa kula socday? Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabi Maxamed baa ila socda. Dee miyaa loo soo diray halkan? Haa. Marka marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa, sidii bay yidhaahdeen. Waay, wuxuu yidhi markii aan ka gudbay ayaa waxaan u tegey buu yidhi haddana Haaruun ayaan la kulmay buu yidhi. Waa i baray buu yidhi, waa Haaruun, waa walaalkaa, salaan. Waan salaamay buu yidhi, salaantii buu iga radiyey. Asna sidii oo kale wuxuu igu yidhi marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Samadii lixaad baan tegey buu yidhi. Sidii oo kale ah wuxuu u codsaday in laga furo. Su-aalihii horey loo weydiiyeyna waa la weydiiyey, jawaabihiina sidii buu u celiyey. Waa ka gudbay buu yidhi. Samadii kalaan waxaan ugu tegay Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaan baray asaguna sidii, waan salaamay. Intii hore aanu isniri ambiyadii hore oo kale ayaan ayanagu isniri buu yidhi. Waxaa marka u dheeraa Nebi Muuse. Wuxuu yidhi mar allaala markii aan gudbay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu booyey Nebi Muuse. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa waxaa lagu yidhi maxaa la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa lianna ghulaaman bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatii akharu mima yadkhuluhaa min ummatii. Saluu cala alxabiib. Wiil wuxuu yidhi dhallinyaro oo aniga iga dambeeyey oo lasoo bixiyey ayaa jannada ummaddiisu waxay ka gelaysaa in ka badan ummaddeeda intay ka gelayso. Arrinta wuxuu sidaa u leeyahay inuu ka xun yahay maaha oo inuusan ka xumayn oo xasad uusan ahayn. Waxaa ku ogaanaysaa waxaa noo soo socota inuu nagu dagaalamayo oo uu leeyahay salaadan tirada badan ummadda ka yare, oo uu ilaa marka dambe uu naba anfacaba oo wax noo qabto. Ee waxay tahay waxaa weeyaan tartankii qofka inuu tamaniyo waxa khayrka ah waa shay maxmuuda weeyaan fi shariicati, fi kulli shariicati samaawiya.
Waaya, kabacdi samadii toddobaad yaan aaday, yaa saaray buu yidhi. Sidii oo kale wuxuu u codsaday in laga furo. Waa su-aalihii baa la weydiiyey, intii oo kale uu ku jawaabay. Markaan saa uga soo baxayba, Nebi Ibraahim baan ugu imid buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Hada abuuka Ibraahim, fasallim calayh." Kana waa aabbaha Ibraahim, asalaam buu yidhi. Salaam. Wuxuu yidhi waan salaamay, salaamtii buu iga radiyey. Wuxuuna yidhi buu yidhi: "Marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix." Soo dhowow wiilkii wanaagsanaayow, nebigii subanaayow. Tii ugu horreysayna Nebi Aadam buu u yimid oo saasuu ku yidhi: Wiilkii ficnaayo, nebigii subanaayo. Tan ugu dambaysana Nebi Ibraahim buu u yimid. Labada waalid bay u ahaayeen, labadaba waalid. Kana waa abulbashar, kana waa nebigu ka soo farcamay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la rabaa adigu laftaaga markay ilmahaagu baari ku yihin ku salaamaan iyo waryaa kaale, waryaa halkaa fadhiiso imaana, waana aabba tiraahdaa. Waxay u leeyihiin ibnu saalix. Waa wadaa lagu baraya akhlaaqda ambiyadu sidaasay ahaan jirtay. Waalid dadku markay waalid yihiin, waryaa soo fadhiiso halkaa, waryaa aabba macaana soo koy le, war haye fadhiiso, maaha saas. Waa laga rabaa inuu ku xushmeeyo, laakiin adiga laftigaaga inaad tusid baa la rabaa inaad xushmo u haysid, si maaragtay relationshipka ama uusan u goynin, uusan u goynin. Hadiga ambiyada sidaas u ah. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi. Nabigaa lagu yidhi kuwaas inta ambiyadii lasoo tiriyey waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayaalay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka wax alaal waxay ambiyadu samayn jireen nabigaa la faray inuu sameeyo oo uu ku dayda hanuunkoodii oo shareecadu ku kala duwanayn. Annaguna sidaas oo kale yaa la ka rabaa inaan ku dayano. Waa kabacdi waxaa la ii qaaday buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaa markuu tegey iyo tilmaan ka baxshay nabigu, wuxuu yidhi caleemaheedu, macnaha miraheedu, waxaa moodaa buu yidhi hajara aashuumadeedoo kale, aashuumada biyaha lagu shubtoo kale iyo caleenteedu la eg tahay. Sidratulmuntahaa waa geed halkaa ku yaalla waay. Caleemaheeduna wuxuu yidhi maroodiga dhagihiisay la leegyihiin caleentiisa. Marka wuxuu yidhi: "Haadihi sidrat lmuntahaa." Midaani waxaa wuu yidhi sidrat lmuntahaa. Haddii marka intaas aan ku arkay buu yidhi miraheedii iyo caleemaheedii, haddana waxaan arkay buu yidhi afar webi oo meeshii socota. Markaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi laba webina wuxuu yidhi meel kore korkeedii marayaan, labana wuxuu yidhi hoosteedii marayaan. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi labada korka marayana waa labadan adduunka yaallo oo Furaad iyo Niil weeye, labada hoos maraysana laba jannada jirta weeyuu yidhi, afarta webi. Dabadeed waa laisii kaxeeyey, wuxuu yidhi waxaa liigeeyey Baytulmacmuur. Baytulmacmuur waxaa weeyaan sida anagoo Kacbada ay noogu tahay qibladeenna ayay waxay u tahay iyaguna kacbatulmalaa'ika waay meeshaas Baytulmacmuurka. Waxaa soo galaa la yidhi 70,000 oo malag maalin walba, dibna uga soo noqda. 70,000 oo malag yaa maalin walba gasha, dib dambana ugama soo noqda. Maalin walbana 70,000 baa ku jirta. Alayhi salaatu wasalaam Baytulmacmuur baa la geeyey, 70,000 oo malag baa wuxuu yidhi soo gasha. Markaas waxaa la ii keenay buu yidhi marka weel khamri uu ku jiro iyo weel caana ku jiraan iyo weel malab ku jiro. Saddexdaa weel baa la ii keenay. Waxaan qaatay buu yidhi kii caanaha uu ku jiray. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxa weeyaan abuuris wanaaggii ama diintii fiicnayd ama fitradii adiga iyo ummadaadaba Ilaahay uu ku abuuray waaya, macnaha aad dul taagantihiin, saasaa hanuun weeyuu leeyay. Riwaayinka qaar baa waxay sheegayaan inuu yidhi haddaad dhammaysan lahayd xataa kulli qofna ma baadiyoobeen. Markaasuu nabigu inta codsaday uu yidhi aan dhammaystir, la yidhi maya, intii hore weeye. Waxaa lagu farad yeelay buu yidhi markaas salaadihii 50 salaadood Oo maalin walba la tukanayo. Waa noqday buu yidhi, Nebi Muuse kusoo noqday. Nebi Muuse wuxuu igu yidhi, "Maxaa lagu soo faray?" Waxaan idhi buu yidhi, 50 salaadood baa la isoo faray. Wuxuu yidhi, "War ummadaada 50 salaadood ma awoodee maalin walbee, anaa dad soo jarrab oo kaa soo horreeye. Waxaa samaysaa oo reer Bani Israa'iil si kale si kasta ula tacaalay, waa sheekadan oo ka xoog badnaa ummadaada oo waa shaqayn weyday, waa dhib bay ku noqotay. Waxaa samaysaa Ilaahaaga inta ku noqotid iga soo fududee, waa badan tahay." Waa noqday buu yidhi, 10 baa la iga dhimay buu yidhi. Waa ku soo noqday, sidii oo kale uu yidhi. Waa noqday, haddana 10 baa la iga tuuray buu yidhi. Haddana waa noqday, 10 baa la iga tuuray, ilaa markii dambe ay shan soo hartay waay, shan ilaa ay soo hartay. Markaasuu haddana soo noqday, wuxuu yidhi, "War shanta laftigeeda waa ku dhib badan tahay, ku noqo Ilaahay, ku noqo." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waa ka xishoonayaa," buu yidhi, "Ilaahay, anigu intaa ka badan ma noqnoqon karo waayo, raalli baana ku noqonayaa, Ilaahayna waa u hoggaansamayaa," buu, intaa ka badan hadal ma celcelin karo. Mar allaala markaasaa usoo gudbay buu yidhi Nebi Muuse, ayaa wuxuu yidhi dhawaaq ii yeeray la leeyahay, "Amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii." Aniga faradkeygiina waa socodsiiyo, saasaan ka dhigay, intaan kuu dhiibay weeye khafiif, intii ummaddu u baahnaayeenna waanu sameeyey buu leeyahay. Riwaayinka qaar waxay ku darayaan, anigana lama bedelo, maaragtay, hadalkaygana lama bedelu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaa ku dhammaaday riwaayadii ninka la yidhaahdo Maalik ibnu Sacsaca. Waxaan kaloo ku daraynaa riwaayo kaloo ayadana gaaban oo laga yaabo inay 3 daqiiqo qaadato camal. Iyadana waa Anas ibnu Maalik riwaayada uu warinayo. Wuxuu leeyahay Abu Dharri baa wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii isrihii. Wuxuu yidhi, waxaa la furay buu yidhi gurigii saanqaafkiisii anoo Maka jooga. Waa qolada odhanaysa gurigan Umuhani ayaa arrintu ka dhacday, xadiidka ay deliishanayaan buu ka mid yahay. Anoo Maka jooga Jibriil baa soo degay buu yidhi, markaasuu xabadkaygiibuu furay, waxaa biyuu Zamzamuhu iiga dhaqay. Kii hore biyaha Zamzamka kuma jirin riwaayadii hore. Waxaan tan ugu darayaa inta taa naga maqnayd inaan ka faa'iidaysano. Weel dahaba yaa la keenay iyo riwaayadaas noo sheegaysay. Tanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa weelka biyo Zamzama inay ku jireen, oo waxa nabiga lagu dhaqay xabadkiisa, macnaha wadnihiisa lagu dhaqay, inay biyo Zamzama ahaayeen. Weelkii marka xigmad baa ku jirtay laga soo buuxshay iyo iimaan. Markaasuu wuxuu ku shubay buu yidhi, xabadkaygiibuu ku shubay, markuu ka buuxshay qalbigaygiibuu ku daboolay buu yidhi. Gacantuu iqabtay buu yidhi, markaasuu samada adduunyada ila fuulay. Markaasaa waxaan u tagnay buu yidhi khaasin samaa. Markaasuu wuxuu ka codsaday in markaa laga furo. Markaasuu Jibriil su-aalii weydiiye, "Yaa kula socda? Yaa weeye?" Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa. Markaasaan wuxuu yidhi, markaan samadii dhoweyd aan tagnay, waxaan u tagnay buu yidhi nin fadhiya, nin baa fadhiya. Awal Nebi Aadam keliyu nagu yidhi, Nebi Aadamna waxaa la yidhi salaam, isagana wuxuu igu yidhi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Riwaayadan waxay ku daraysaa nin baa meesha mid baa fadhiya, waa Nebi Aadam, ayagaa isfasiraya. Wuxuu yidhi calaa yamiinihi aswida wa calaa yasaarihi aswida. Dhankan midigna humaag badan baa ka buuxda, dhinacan bidixdaana sidoo kale, macnaha crowd waxaa Ingiriiska lagu yidhahdo kale. Wuxuu yidhi markaa mar allaala markii uu wuxuu yidhi fiiriyo dhanka midigna wuu qoslayaa, markuu dhanka bidix uu fiiriyana wuu ooyayaa buu. Markaasuu wuxuu yidhi marxaban binnabiyi saalix walibni saalix. Jibriil baa waxaan ku yidhi, war ninkaan muxuu ahaa mashaakilkaan haysto, marna qoslaya marna ooyaya, suu laba dhinac fiirsho? Wuxuu yidhi, kani waa Aadamo, dadkan dhanka midig ka buuxana waxa weeyaan waa ilmihiisii, faraciisii, dadka ahlu jannada ka ahaa. Kuwa bidixda joogana wuxuu yidhi waa ahlu naarkii. Markuu marka kuwaa fiiriyana nimcadu Ilaahay ilaa ubadkiisiiya yuu qoslayaa oo farxayaa. Kuwaan markuu arko ahlu naarkaana wuu ooyaya, wuu naxayaa. Saas ilmaheena mauga walwalna annagu? Bariis baa lagu guraa iyo chicken.
Iskuulkana waa lagu dadaalaa inay ka baaqan ama late aysan noqonin dugsiga, laakiin qof shaqo ku leh geyntiisa ma jiro. Xilliga dugsiga waa la seexdaa ama shaqo kalaa la qabsadaa, sheekooyin baa xaafadaha loo aadaa. Kuwa keenaana waxay u badan yihiin kuwa daycare ahaan u keeno, raba inay meelo iyo aadaan, wax soo qabsadaan. Alla yaraa qof ilmihiisa ka walwalaya